Taasna waxay calaamad u tahay in labada qof oo lamaanaha isqaba ay ku jiraan xaaladda loo yaqaano talaaq caatifi ama furitaanka oo dareenka ah. Ninka iyo xaaskiisa waxaa loo baahan yahay mar haddii calaamadahaas gaaraan inay ka gaaraan oo arrintaas ay xalliyaan. Sababaha keena runtii ayadan way badan yihiin. Haddaan dhowr ka sheegno, kow waxaa ka mid a in labada qof oo isqaba ay is ahaanaystaan, ninka inuu xaaskiisa ihaaneeyo ama uu ku sameeyo tahmiishin waxaa loo yaqaan. Yacni gabadhu markay ay dareento in ninka uu ihaaneeyey, way iska xirxiraysaa, way isgelaysaa, xiriirkeedii oo dhan bay yareynaysaa. Wabitaali waxaa ka dhalanaya inay ninka ka cararto, gogashii diido, ay dhibsato, way keentaa. Qodobka labaad oo muhiimka oo keenaya waxaa weeye xiriirkii iyo wadahadalkii iyo communicationkii oo meesha ka maqan. Mushkiladaha dailyga ah markay yimaadaan ma xalinayaan, mushkiladba mushkilada kale u keenaysaa, way isfuulfuulayaan, hodhow problem weyn bay keenaysaa iyo labada qof inay kala go'aan. Cilada saddexaad waxaa weeye pressureka nolosha. Runtii hadda nolol waxaa lagu jiraa casri ahoo xadaaro leh. Mar walboo nolosha aadanaha ay hormarto, pressureka iyo mas-uuliyaadkii iyo responsibilityga badanaya. Ninkii waxaa laga rabaa shaqo iyo waxbarasho, ciyaalkii biilashii, guriga biilkiisii, caafimaadkii. Pressurekaas tirada badan wuxuu keenayaa in uu physical ahaan u daalo. Gabadhiina waxay keenaysaa inay ayadana soo shaqayso, gurigii ay mas-uul ka noqoto, ciyaalkii ay koriso. 6 a.m. bay baxaysaa, 6 p.m. bay soo gelaysaa, wayba daalan tahayba gabadhi. Goormay ninkii ay la raaxaysataa, ay isku qurxisaa, la sheekaysataa, feelingkeeda uga sheekaysaa? Casho goorma isku raacayaan? Labadii qofba waa dameer dhaan raac, waa la wada shaqaynaya, iyagoo daaldaalan bay soo noqonayaan. Cilada kaleoo ka mid ah oo afraad oo muhiimka waxaa weeye khiyaanada, in ninka gabadhii uu mar walba gabdho kale ku dul shukaansado, feelingkeeda uusan ilaalinin, gabadhana markaa ninka ay ka niya jabto. Ama sidaa oppositekeeda, uu ninku mar walba dareemayo in gabadhiisa ay xiriiro kale la leedahay, uu asna uu iska xiro, ayadana way keentaa. Cilada sababta shanaad waxaan ku tilmaami karaa oo aadka muhiimka u ah, hadda waaqicinana laga garan karo, in la fududaystay xiriirada oo social media. Gabadhihii Facebook bay ku jirtaa ama TikTok bay ku jirtaa ama waxay ku jirtaa waxaan loo yaqaan Snapchat. Friends bay leedahay. Friendska yaa ka mid ah? Wiilal badan baa ka mid ah isan aqoonin. Wiil bay onlineka ka baratay ama daris bay yihiin ama waxbay isla bartaan. Saaxiibada marka tiradaba markay gabdhaha samaysato, maxaa xigaya? Markuu wax soo geliyo, like u saar, u qosol, comment u saar oo normal ah. Ninkii marka mar walba Facebook uu galaya, wuxuu arkaya xaaskiisiiyo oo hebel uu yaqaano ama uu garanayo like u saaraysa ama u qoslaysa ama comment u samaynaysa. Wiilkii wuxuu samaynayaa gabar is yaqaanaan, class dhigtaan buu soo saaranayaa, storyga miyaa leedahay, soo saaranaya, wuu u like garaynaya. Gabadhii marka way cuqdadoobaysaa ama way niyo jabaysaa, way keenaysaa marka inay kala go'aan xiriirkooda oo ay ku dhacaan wixii loo yaqaana talaaq caatifiga. Waxaa lagu xallin karaa baan isleeyahay, Ilaahi subxana wa tacaala labada qof wuxuu ku abuuray awood inay ay wax kastoo dhibaato ka hor yimaado ay xallin karaan. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey aadanaha inay wada hadli karaan, communication ay samayn karaan. Waxaa lagu xallin karaa communication, inay wada fadhiistaan, inay samaystaan wiigii habeen ay casho isku raacaan ama bishii ay casho isku raacaan. Waxaa kaloo lagu xallin karaa vacation inay isla qaataan, cumro oo kale inay isla aadaan, soo wada cumraystaan, in sanadkii markii la gaaro xilligii ay isguursadeen oo kale ay xasuusan karaan maarata xilligii guurkoodii, sanad guure inay u samayn karaan. Ayadana waxay keeni kartaa inay xiriirkooda ay adkeeyaan. Ugu dambeyntii waxaa weeye wada hadal iyo inaan la is ihaanaysanin, qof kastana uu responsibilitygiisa iyo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo.